Kadib markii ciidamada Somaliland lagu soo jebiyey jiidaha dagaalka ay ku wada galeen ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland, ayaa waxaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba axsaabta mucaaradka ee ugu horreeya Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo la amray in lasoo xirxiro, kuwaas oo lagu tuhumay inay ka dambeeyeen in xeradaasi si weyn loola wareego gebi ahaanba. Barnaamijkan arrimahaas ayaan ku dul istaagi doona, waxaa falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Muuse Biixi waa arkaysay iyo saaxiibadii, iyadoon ognahay jabhaddii buraha Garxajis gashay, buraha Gacan Libaax ee hadda Garxajis la baxday, in iyagana ilaa hadda ay mowqifkooda taagan yihiin.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Hadda weli jabhadda Garxajis waxay ku adkeysanayaan, weliba saakay dagaal ayay qaadeen oo deegaanka Go'da Weyn iyo deegaano kale ayay markaasi risaastu ka dhaceysay, ayadoo wararku ay sheegayaan in meelo kale ay isku haystaan. Marka lagama yaabo inay markaasi la heshiiyaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa, ayagoo shalay wixii ay kaga soo baxeen weli ay taagan tahay, lagana yaabo dagaalku inuu sii socdo. Waxaa kaloo dhici karto in Ciro iyo ninkii la Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi oo kulmay halganka inay mid ay ka noqdaan ku dhawaaqay, ina markaasi laga yaabo inay jabhadda Garxajis ay ku gacan saarto, maadaama ayaga gebi ahaanba aysan dooninin in Muuse Biixi Cabdi uu sii joogo meesha. Waxa ay ballan qaadeen ama ay ku dhawaaqeen ay ahayd in Muuse meesha uu ka tago. Muuse hadda madax wareer ay haysto, qaab oo dagaal ku wajahana ma yaqaano. Gooja Cadde oo 8 bilood uu ku xareysnaa laga soo saarayna kulaabashadeeda ma dhowo, waa 8 bilood oo kale. Marka
Maalin dhaweyd, isbuuca hore ay ahayd markii uu ka hadlayay Burco, uu lahaa waxaan qabanaynaa doorashada, waan soo horumarinaynaa mid axsaabta, nimankan mucaaradka qaylinaya wax aan ka dhegeysanayna ma laha, waxaan raacaynaa dastuurka. Maanta dastuurkii ma shaqeynayo.
Ma shaqeynayo dastuurkii, sababtoo xaaladii si ka duwan u noqotay. Hadda Somaliland dadkeeda waxay leeyihiin ba anagu doorasho ma rabne, mar uun dadkan ha nagala kiciyo daaroodka nasoo weerar. Xaaladdu halkaasi ka maraysaa.
Laakiin daaradka dhulkooda haystaan, weli meel kale ma tegin.
Weli may tegin dee. Hadda Oog iyo meeshan waa laisla wada degaa, soma waa xuduudka weli.
Si fiican.
Ciidamada SSC inkastay Oog galeen xalay habeennimadii, haddana waxaa la yidhi cabsi ayaa ka jirto, waxayna rabaan in dagaalka ay kusoo qaadaan. Muuse Biixi naftigiisa wuxuu sheegay inuu jiidda hore dagaalka tegi doono Og, asaga iyo Nuux Taane, sida uu qorshe u yahay. Laakiin dee horumar kama samayn karaano Gooja Cadda oo godka ay ku dhuumin jireen, madaafiicda kasoo tuuri jireen, haddii lagala wareego hubkana laga qaatay, maanta waxay kusoo weerar tegi doonaan lama ogo. Ilmo yar yar oo jaamacadaha kasoo baxay inta uu soo aruuriyo maalinba dagaalka Laascaanood inuu usoo wado xaq ma ahayn, suuragalna ma ahayn. Mar walba waa arki doontaa qaabka u fashilmi doono Muuse Biixi halgankiisa, isagoo isku dayi doono inuu dagaal kala soo qaado.
Saraakiil baa la yidhi waa yaa la amray in la xirxiro markii xalay shir ay wada qaateen Nuux Taani iyo ninkii ahaa Muuse Biixi.
Saraakiishani horta saraakiisha meesha lagu haleynayo waaye inta badan. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha nin ka mid ah ayaa wuxuu damiyey taarkii ay ku xiriir lahayn baalkala olowga loo yaqaano ee ciidamada ku xiriir lahayn ayuu damiyey, taas oo keentay in horta fashilka ciidamada Somaliland oo halkaas ka bilowday. Ragga la magacaabay way badan yihiin, laakiin waxaa ku jiro ninka lagu magacaabay Ismaaciil Doolaal oo nina taqaanaan ah, waa taliyaha guutada 31aad ee ciidamada Somaliland. Waxaa kaloo kamid ah Mahad Cabaashe oo asagana ninka aad taqaanay ah oo kasoo jeeda gobolka Sool. Waxaa kaloo kamid ah nin lagu magacaabo Cornel Fanax. Ragga la amray ayuu ku jiraa ilaa iyo saraakiil kaloo yaryar, ilaa adi 11 sargaal ayuu amray in gebi ahaanba lasoo xiro. Qayb ka midana waxaa la sheegay inay Hargeysaba ay gaareen oo ayagu lugahooda isku geeyeen, kadibna xabsiga la dhigay. Marka Muuse wuxuu ku dhex noqday saraakiishii ciidamada. Wararkan waxay sheegayaan in markaa arrintaas ay keeni doonto fashil kale, saraakiil cusub oo lasoo magacaabana waxba aysan kordhi doonin. Faysal Cabdi Bootaan gacantuu ku jiraa, Nuuxtaan asagoo Hargeysa waxa aalada suumka kala socon jiray dagaalka. Marka fashilka ugu weyn arrintaas ayaa keentay. Ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa duleedka Oog ee soo cararay, kasoo cararay Laascaanood, hadda waxay ku adkeysanayaan inay weli markaasi ay fashilan yihiin, Somaliland wax la yidhahna aysan jirin, dagaal dambena aysan geli doonin. Weliba Afguduud nin la yidhahdo aada u weerarayeen oo dheheen waa ninka najibiyey.
Weliba ciidamo waxaa arkayna muuqaal laga soo duubay caytamayo oo leh dagaal dambana ma gelayno, waana la shir qooray. Muuse Biixi wuxuu u talagalay in mataqaana la baabi'iyo.
Aad iyo aad, ha, waa weliba Muuse Biixi iyo waxay aad ugu dhagan nin Afguduud la yihahdo asaga saraakiisha ka mid ah. Waxayna sheegeen ayagan iibsadoona gatay, mana yeeli doono umana dagaalami doono. Wax Somaliland qaran la yidhahdana maba jiraanba. Rag odayaal xataa ku jiray, dhalinyaraa ku jirtay. Waxaa umalaysaa marka in dagaal dambe aysan gelayn. 8 bilood aan dhimanayna oo dhawaacameynay, wax oo nolo sameeyena ma jirto. Marka Musow, anagu mar dambe kaama yeelin. Ereya weliba aada u qaldan ay ku dhawaaqayeen oo aana warbaahinta aana ka sheegi karin.
Waa mahadsan tahay. Dad shacab oo waxaa arkayna xalay lagu weerarayay magaalada Hargeysa iyo Burco oo laleeyahay mataqaanay waxay olag yihiin ama la dhasheen Mahad Cambaashe.
Waa la yaab arrimahaas oo kaleeto. Hadda Laascaanood markii la yidhaahdo, raggii la qabtay ee maxaabiista ahaa oo ilaa iyo 61 gaarayo,
161.
Waxay ku jiraan 61 waa dhaawac.
61 la daaweynaya.
Dhaawac ahaa la daaweynaya. Ayaguna waxay isku dayayaan in maxaa la yidhahda maxaabiis ama dad aan xataa iska caadiya inay weeraraan oo guryahooda ku weeraraan. Taas waa dhaqan xumo. SSC waxay kaga fiican tahay maxaabiista ay qabatay si wanaagsan ula dhaqantay. Sida hadda ka kor xildhibaankii loo jir dilay, maxaa la yidhahda, kasoo jeeda SSC,
wiilkii la socdeen ay gaari ku jiideen,
wiilkii la socdeen gaari ku socdeen, asaga dhanba way dileenba. Marka waxyaabahaas oo kale waa dhaqan xumo. Somaliland qaabka ku dhaqanto qaab fiican maaha. Waxaana ka dhaadhiciyey maamulka rajiimka Muuse Biixi hogaamiye oo ah nin dictator ah, muddo fara badanna leynayay dadka shacabka Soomaaliyeed, isagoo kamid ahaa hogaamiyaashii SNM, ilaa iyo haddana dhiig inuu cabo u xiiso qabo. Marka maxaabiistaas oy dileen, xataa waxaa jirtay ciidamo kale iyo dad shacaba ay ku dileen, oo weliba ciidamo yaan dhihin, dad shacaba ay ku dileen inta udhexeysa Arcade iyo Goori, ayagoo markaasi fashiliyey.
Si fiican.
Arrintaas marka waxay keenaysaa dhibaato aada u weyn oo in shacabka lagu dhex noqdo wax wanaagsan ma aha.
Si fiican.
Ugu dambeyn waxaa laga yaaba marka Muuse Biixi halgankiisa iyo dagaalkiisaba inuu isku fashiliyo, isagoo markaasi isku dayayo inuu gebi ahaanba soo afjaro maxaa la halgankii ee Somaliland ugu jirtay inay kamid noqoto caalamka ama inay dal madax banaan noqoto, taasoo markaasi guuldarro ay qarka u saaran tahay.
Jabhadda muxuu ahaa uu hogaaminaya oo fareen dhowr maro ay hadleen, waxa ay sheegeen in go-aankooda uu meel ka go-an yahay, na ay aqbaleynin ama Cir ha noqdo ama Faysal ha noqdo ama cid kale iyo salaadiin lasoo diraba, maadaama lagu ihaaneeyey darajooyinka, maadaama lagu ihaaneeyey hubka weyn in la siiyo, maadaama lagu ihaaneeyey Somaliland, cid ay amarka qaadanaysan jirin. Marka ma dhici kartaa maanta iga laftooda in arrinta baaqan maqlaan ay soo degaan?
Walaa horta ma sahlano. Gacan Libaax jabhadda ku sugan hadda 1250 askari ay marayaan. Intaasna waxay ka bilaabeen ilaa 100 askari ayay ahaayeen markay galayeen meesha. Marka heerkaas waxaa gaarsiiyey Muuse Biixi rajiimkiisa dhaqanxumada ku hayo dadka beelaha Garxajis, oo markaas marna xilalka loo diido laguna dulmiyo, maxaa la yidhaha, xilalka inta badan ay helaan, tartanka xataa lagu dulmiyo. Marka ayagu waxay sheegeen inaysan gebi ahaanba xitaa haddii beelaha Garxajis ama nabadoonada u yimaadaan inaysan yeeli doonin Muuse Biixi maamulkiisa iyo qorsho kale, ama inay la fariistaan inaysan yeeli doonin, sababto waxay ogyihiin haddii maanta ciidamada lagu beeriyo beri hal hal in loo toogan doono.
Si fiican.
Waxaa dhici doonta oo fureen iyo wadnaqabad iyo ragga ugu sarsareeya ee ciidamadaasi in la toogan doono markay ciidamada dib isugu laabtaan. Qorshahaas shirqoolkan way la socdaan, waxayna sheegeen inaysan wax walboo dhaco aysan la midoobi doonin Muuse Biixi ilaa uu xilka ka tago ama inuu ku dhinto. Ugu dambeynna Hargeysa inay qabsan doonaan, ayagu weerari doonaan madaxtooyada Somaliland ayaan u soconnaa, wax kaloo anaga Muuse Biixi anagana dhex mari karana ma jiraan. Marka u malay maayo inay arrintaas sahlan tahay. Muuse Biixina xilka Somaliland waa ugu dhamaatay, fashil iyo ceeb ayuu ka qaaday, isagoo xalay ku calacalay in maxaa la yidhahdaa Somaliland la barayo inay yihiin dad daciif ah, ee jabhadahan ay markaas kusoo dhiiran karaan oo qolo walba mar walba anagana iska raacdaysanaysa, taasna aysan suuragal ahayn. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhaco kaasho.
Waad maqsan tahay. Wasaare Xamse waxaa u gaaray Dhuusamareeb, halkaas maxaa laga qabanaya?
Dhuusamareeb waxaa gaaray Xamse Bare iyo ninka lagu magacaabo ninkii Qorqor awlo hore u joogaya, ninkii Koonfur Galbeed.
Qorqor. Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Lafta.
Lafta Gareen ayaa gaaray. Wararku waxay sheegayaan marka dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab inuu Galgaduud kasoo dhammaanayo iyo Mudugba, ayadoo markaas Shabaabka lasoo afjaro uu codsanayo ninka lagu magacaabo Lafta Gareen in dagaalka loo soo wareejiyo Koonfur Galbeed.
Si fiican.
Isagoo sheegay in Koonfur Galbeed xaalad halis ku jirto, go-doon ay ku jirto magaalada Baydhabo iyo deegaano kale ay kamid tahay Xudur, doonayana in markaasi dagaalka lagala qayb qaato. Madaxweynaha wuxuu kala shirayaa marka in arrintaasi lagala qayb qaato. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha halkaas ku sugan iyo taliyaha ciidamada oo halkaas isagana ku sugan ayay go-aan ku gaareen in markaas wejiga labaad ee dagaalka laga bilaabo Koonfur Galbeed, sida warku ay sheegayaan.
Amaasan tahay daawadayaal, muuqaal sheergaas habtinana la wadaag.